Waxaan rabaa insha Allah inaan alaabtan aan hal hal sharaxaad inuu kugu siiyo, si qof walba wuxuu asaga u baahan yahay oo laga yaabo inuu interest garana inuu ka dhex helo. Marka insha Allah waxaan bilaabayaa sharaxaada alaabta. Horta shirkadda alaabteeda waxaa ugu muhiimsan horta ogaanaysa dabcan aas-aaska wax walba oo ku jira waa dacar, waana aloe veradaas waaye. Tan marka dhow saddex nooca la kale, laakiin tan waa tii rasmiga ahayd, waa 99.3% le ka dhiman, saddexdaas liidhanaana ku jirto. Wax kasta oo shirkadu haysa horta dacar baa ugu muhiimsan oo ku jiri doono. Sidoo kale waxaa insha Allah shirkadu haysa alaabahan dabcan idiin soo koobi doonaa. Dadka raba inay miisaanka isku daraan baakaadkan isticmaalaya Femton, 15 beri waxay heli doonaan isbedel inay miisaan uu koro, oo dabcan miisaankaasu dabcan waxaa ahaay weliba muddo waxaa laga yaabaa hadduu si sax u isticmaalo inuu miisaan fiican uu ku qanca oo koro. Sidoo kale halkaas waxaa yaala C9 baa yaalo, oo midka maasha dhexda yarhe gabadha waxa waaye 9 beri qofku hadduu isticmaalo isbedel uu helayo. Kaas Vital Five waaye, wiilasha gymka aadka u ciyaaro oo dabcan rabo murqaha dhisaan oo kale, sidoo kale iyo familiga u fiican yahay, fitamiinaad badan oo ku jiro. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan intan aan kana malab rasmi aan haynaa oo 100% oo natural ah, sidoo kale aad iyo aad maasha Allah waxa waaye aan nab caadi ahayn. Waxaan rabaa inaan dabcan inta insha Allah kiniyaashan idin sharaxo wax walba. Kan waxa waaye balkeeti waa omega 3, laakiin annaga waxaan idhahaa Forever Arctic Sea baa lahaa. Inaba caadi ma waxaa ku jiro maadooyinka ugu muhiimsan oo ku jiro, qofku waxay yaqaan waa fahmi karaa. Waxaa ku jira A, B, O iyo D ho baa ku jiro. Dadka aan fiskaha cunin ama dabcan ayuu aada ugu fiican yahay. Kan wuxuu ku jiraa baakeetka la isku caateynayo oo sinan ku jira, waxaana ka samaysan yahay kafey iyo tea green iyo fitamino, waa ma ahan medicine, wax chemical shaqo kuma lahan. Kan asxaabta aan isticmaalin qudaartu aada u caawin doonaa. Dabcan booska maadaama qudaarta aad ku liidato, qofka biniaadamka inuu qudaar isticmaala waa muhiim. Hal xabo kamid aad cuntaa maalinkii ama laba xabo kamid wuxuu ku bixinayaa booska qudaarta. Sidoo kale kana wuxuu kaa caawinaa dabcan inuu bacteria jirka u baahan tahay. Waxaa ku jira 8 millionaire oo macnaha 800 oo waxaa ku jira baalkeetay 8 milyan oo waxaa ku jiro oo bacteria oo macnaha jirka u baahan yahay ku jiro. Wuxuu kaa caawinaya inuu calashaan xataa oo la dagaalamo maxaa la baaka magaciisa wuxuu ahaa ii sheeg, wuxuu la dagaalamayaa baabasiirka kale la dagaalamaya bacteriadu, macnaha jirka waa adkeynaya. Sidoo kale kan waxa waaye wuxuu u fiican yahay baalkeetay haddii hasanboorka iyo wax badan u fiican yahay, hergabka xataa inaad uga hortagto kale aad buu ku caawinayaa. Sidoo kale kan waxaan haynaa sahaan spritka haynaa maadaama xilligii coronaha lagu jiro. Kan waa kareemkan, waa kareem oo dadka jira qaleelka lagu talagalay, marka habeenii maalin la marsanaysa, aad buuna u fiican yahay. Kan abaayo way haysaa Xamdi iyo asxaabta kale way haya tiimka oo dhan. Wuxuu u fiican yahay kan baalkeeta kilkilaha, wuxuuna sameynaya hal sanan haysan kartaa. Macnaha dadku ma ka cararayaan bacteria, wuxuu ahay caraf ay ka cararayaan maaha, laakiin marka aad marsato shiirka iyo wuxuu kaa baabi'inayaa. Kareemkan waxa waa baaketkan oo ku jira waa kareem iswato waaye. Wuxuu wataa cleanserkii weji lagu dhaqaayay, wuxuu wataa kii nabraha iyo madowga la dagaalamayay, sidoo kale wuxuu wataa kareemkii habeenkii la marsanayay iyo maska wataa. Halahan is wataa waxa waa baas, waxa waa baalkatay gel maska waaye, inaba caadi ahayn. Sidoo kale halkan waxaa yaalo kale calciumkii baan haynaa. Calciumka sidoo kale isagana waa kan, maasha Allah. Kan maasha Allah weliba calciumkan wuxuu wataa oo kale aada uga bogi doontaa. Kaas magnesiumkii wataa, vitamin C wataa, D-ga wataa, zinc wataa, corobro wataa. Marka wax walba uu ku fiican yahay, ilkaha xataa u fiican yahay, ilkaha waa adkeyn dabcan iyo jilba xanuunka hadaa qabto kale. Kan anu maasha Allah aad baan uga helay, magaca u baxshay, waxaan u baxshay aniga lagama cadiyo wasaqda iska qaad, inaba caadi maahan. Make up ka hor hadaa gabadh marsataa maasha inaba caadi maahan. Ka hor sidoo kale xataa way ku bixi kartaa, miyuurtu ka dhigaya. Kan waxa waaye waa awteekada camal, waa farmashiye. Waxa waaye waxaan loo baxshay waxa waaye waa wax badan oo qabanaya. Haddii ahaa lahayd macnaha haddii meel ku qasho dabcan hadaa gubato, haddii tintu ay dabcan ay aboolkaa galo kale, meel kastaa mari kartaa. Waa joker, inaba dacar ka samaysan yahay. Asoo propolis aga dhiman, laakiin propoliska abaya heeso, Xamdi way heesaa iyo asxaaba baalkeetay. Xamdi waxaa ka heleysin wax walba oo dabcan waa alaabta waa ka heleysin iyo asxaabta tiimka oo dhan Forever daryeel naftaada alaabta waad ka heleysin. Sidoo kale suul cream aa lahayaa inaba caadi ahayn. Kana wejiga dhintuu soo celiyaa. Kana waxa waa tonerka wejiga la marinayay. Kana wuxuu aada ugu fiican yahay, wuxuu u dhigmaa sideed baalkeeta 800 lacagta wuxuu u dhigmaa $80 buu u dhigmaa, laakiin shirkadda maasha Allah waxay ka dhigtay waxa u dhigmo 20 euro camal ay ka dhigtay, laakiin wuxuu qabanaya inaba caadi maahan, jir qaleylka miyuugtii ka dhigayaa. Sidoo kale maasha Allah, waxaan malaya Xamdi iyo asxaab Xamdi waxa ku xiran dad badan ku xiran, gabdho badan ku xiran, maasha Allah. Gabdhaha waxaan ugula talinayaa wiilashiina xaajayaashin u iibsha. Wiilashan waxaan ku leeyahay, saaxiib, intaadan dabcan haddaad la balansato xabad, maasha Allah, aad rabto inaad la soo shir tagto, horta wuxuu fiican baalkan aan dabcan nin sheegaya garka loogu talagalay marka la xiiro u fiican yahay, iyo asagoo gar labadaba marsan kartaa. Marka war asoo gar haddaan marsado maxaa dhacaya? Ama aanan gar lahayn baa dabcan haddaan qoorta dhan marsado, wuxuu bixinayaa caraf yar oo soo jiidasho leh. Caraftaas waxa waaye haddaad xabad la marsta usoo dhawaato, Ilaahay isku agdhicin, fahant. So udgoon yar wuxuu leeyahay aan waali ahayn kana qasaynin, laakiin aan inaba caadi ahayn. Sidoo kale shambo iyo dobishaan baa lahayaa oo inaba aan caadi ahayn. Marka aan hadda alaabtii badan oo ay kala maqan tahay, dawacada abaa xababarkatay Xamdi waa laga helayaa, laakiin aniga alaabtii badanaa way waxa waa la kala iibsaday. Marka laakiin haddana waxaa rabaa inaan ku tusiyo bal hemsideyga dabcan website-ka inaan ka tusiyo alaabaha badanaa aa ka heli shirkadda ka helaysin oo inta xagga aan ka tusin waxa kaloo inta ku jira shirkadda heeso. Tirsamuskan hota super greenkan inaba caadi maahan. Wuxuu aad ugu fiican yahay wax badan, waa qudaar. Marka wuxuu dabcan ka saacidayaa qofkii booska qudaartii oo kale sidoo ka saacidaya. Hal xabo kaasa haddaad ku qasto hal shay mineral fara badan uu leeyahay oo aan la soo koobi karin. Vitamin C baa ku jiro, vitamin A baa ku jiro, T baa ku jiro, waxaa kaloo ku jiro magnesium baa ku jiro, garoon sokor ka samaysan yahay, aloe vera ku jirto. Macnaha waa haddana waxaad active aad dareemeysaa. Sidoo kale waxay dabcan aan ku jirin inta alaabta iga maqan hadda laga dhamaysta waxaa kamid ah cabitaankan. Asagana waxaa aaminsanahay Xamdi waxaa ku xiran wiilal badan ama gabdho badan aad u daalan ku dhahay markasta daal baan dareemeynaa, waa wehelsanaa, shaqada guriga nagu adag, amba gymkina aada waa ka wehelsadaniyo, ama gymka markaan tago waa kasoo cararaha, daal baan dareemaa. Cabitaankan wiil kasta oo gym ciyaarayo oo murqaha raba inuu dhisan rabo ama gabar kasta oo daal dareemaysa aad buu caawinaya. Waa waxaa la Argi Plus lahaa asaga dhan, maasha Allah. Wuxuu siinaa qofki wax badan uu ka saacidaya. Sidoo kale insha Allah sharaxaadda mar baan dib usoo bixin doona insha Allah. Kan wuxuu wataa vitamin C iyo D iyo B6 iyo B12 iyo zero wataa. Waxa waaye baalkeeta dhiigu furaya, vitamin badan ka heleysaa. Sidoo kale waa kuwaas waxyaalaha uu ka samaysan yahay intay ku qoran tahay absolutely. Marka waxaa kaloo shirkaddu ay heesaa kale oo aan inta alaabtu ay ka fara badan tahay. Kan waa sheegii dabcan waxuu ahay oo ku jira sinin ku jiro waaye, sininka abayhes uu ku jira iyo aad ka heleysiin. Sidoo kale waxaan baaketka la isku cayinayo sida tan u yaala, alaabaha ku jirna sidaan noqonayaan. Inkastoo wadamada ay kala duwan yihiin, laakiin laba dacar iyo fiberka iyo kinigaas iyo sheegaas ku jiro. Wuxuuna qofku hadduu dabcan waxuu ahay inuu isla markiiba miisaan yar oo koro, caafimaad oo ka helo, fircoon oo ka helo. Dacarta waxay sameynaysaa inay jirka dhaqdo kale, aad bay jirka dhaqaysaa, tinta waxay soo celinaysaa, dheeha wejiga soo celinaysaa. Sidoo kale waxay kaloo shirkadda heesaa kale soo shukulaad way heesaa, laakiin alaabaha inta badan aan aadka ugu bogayo waxa waaye sidoo kale waxay heesaa fitamiin jirka u fiican, dadka waaweyn oo kale loogu talagalay, asagana aan inaba caadi ahayn. Waa kan Kidis baa lahaa. Kan waxa kan caruurta waa, sorry, raali hada, kan caruurta, Kidis kan caruurta waaye. Hooyo kasta oo canugeedii maanta ay dareemayso inuu tabadaro hayo ama fitamiin aan hayso amba dabcan cunto badan siiso canuga hurdada ku xunta ama cunta ku xun tahay, ogow kaniinigan ah hadduu isticmaalo waa natural. Markuu canugu kaa cunaya markaa diidaa sida dhinac inuu cunayo ayay noqonaysaa. Wuxuuna wataa 12 macnaha oo muhiim ah oo fitamiin la wataa. Wuxuu wataa mineral okyaan oxink waxa lahayo wataa oo maadooyinka loo baahan yahay. Wuxuuna sharaxayaa mid kasta, wuxuu u sharaxayaa qaabka uu qofku uu macnaha alashan waxyaalo ka heli karo. Laakiin waa kan vitamin O baa ku jiro, B8 baa ku jiro, B4 baa ku jiro, B6 baa ku jiro, B12 ku jiro, vitamin C, vitamin D, vitamin A, blutukhun, flucida, yanki oo zinc, alti oo fructi oo grönsaker baa ku jiro, wax walbaba sida loo isticmaalaya waa ku qoran tahay. Marka kan waxaan hayaa macaamiishii dhan oo isticmaashay oo ilmahooda siiyeen, way maasha Allah, aad bay ula soo dhaceen. Sidoo kale waxaa la hayaa kii dadka waaweyn la hayaa, asagana aan asagaba ka yaraysanin oo inaba caadi ahayn. Wuxuu wataa isagana 12 oo wataa oo vict oo macnaha muhiim oo fitamiin jirkaaga u baahan yahay iyo otamiraal wataa.
Wuxuu wataa Nmax ulika, wuxuu wataa fruit oo garoon soo koro wataa qudaar, iyo wuxuu wataa balketay maxaa Soomaaliya marka la fiirsho fruit waxa waaye waxyaalaha adiga qudaarta iyo cagaarka dabcan, waxyaalaha dabcan qudaar ba iska Soomaali qudaar ba ergaas dabcan dhihi karaa, marka ma sii faahi kara tan waqtiga dheer. Okay, wuxuu wataa asagana fiiri vitamin O, vitamin C, vitamin D, vitamin A, B8, B4, niacin, protein, B6, folsyra och yanki, jodki, sil oo copper, magnesium. Wax walba qofkii isticmaalo wuu yar yahay, laakiin hawsha uu qabanayo inaba caadi maahan. Kidis waxaa lahaa Forever Daily baa lahaa. Dadka waxaa loogu tala 12 wixii ka weyn isticmaali karo. Sidoo kale cabitaankana baakadkan aan ka hadlaa rabaa mar wiilashan aan insha Allah u sheego, wiilasha gymka ciyaaro oo raba inay dabcan trainingka aadka sameynayo. Wuxuu ka caawinaa haddii ay baakeedkan gataan afar dacar ku jirto. Dacarta waxay ka qaabishantahay inay jirka dhaqdo, wasaqda kaa dhaqdo kale. Kan argiga watan kuu sheegay hadaayi, wuxuu 30 ka hor inta aad gymka tegin cabaysa, waxaad awoodaa inaad training badan aad samayso, inaad daalin, inuu murqaha kaa in murqihii kaa caawiyo inuu kusoo baxaan. Kan omega 3 ku jiro, qof marka training sameynaya qasab waa inuu oil macnaha uu isticmaalaa, kan muhiim waaye. Kan waxa waa kii bacteriada, waa sidoo kale asagana bacteriadii dabcan inuu bacteria adkeeyo oo bacteria kale dabcan xumeydna oo la dagaalamo. Kan waa kii aan daayin Forever Dailyga sheegay, asagana inaba caadi maahan. Waxaa ku jiro fitamiinaad jirka u baahan. Markaa dabcan aad miisaanka gymka aad soo garaacdo, waxbaa kaa baxa, waa inaa fat, waa inaa heshaa fitamiinaadka jirka inuu helo, waa muhiim waaye. Okay. Marka waxaa ka alaabta ka heleysiin 160 wadan alaabta, qof kasta meesha jooga alaabta uu ka heli karaa. Sidoo kale Kenyan inaba caadi ma ahan, wax badan uu leeyahay. Waa kii dumarka waaye. Flera victiga vitamin ee dumarku u baahan yihiin ku jiro. Maalinka qofku wuxuu u baahan yahay, xataa waxa waaye ubadka Ilaah baa hayo xaggaas xataa maasha Allah. Waxaa laga yaabaa balance jirkaaga oo fitamiinaadka uu sameeyo, markaasna laga yaaba inaad dabcan aad Ilaahay ku irsaaqo. Dad baa isticmaalin kuna guuleysteen, laakiin ma dhahayo waa saartaa ka helaysa, laakiin haddaad miisaanka balance gareyso inuu ku caawiso 100% ayay u badantaa, laakiin kuma dhahayo waa medicine, wuu ku caawinaa, waa natural waaye. Kan wuxuu wataa B6, B12, waa fitamiinaadka inta badan gabdhaha ee inta badan u baahan yihiin markay hooyo dabcan ay tahay, waxyaalaha badan laga helayo. Kasoo tag kan raggana waa kan asagana, maanka waa asagana kan. Okay, kan ragga asagana waa kan, wax badan oo dabcan wax badan ka saacida ragga. Sidoo kale insha Allah gooni la soo xiriira, waxyaalaha badan ragga dabcan uu ka saacidi doono waa insha Allah gooni uu sharxi doonaa.